Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay hoolka baarlamaanka Puntland, xaruntiisa magaalada Garowe. Waxaa garabkayga taagan guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka iyo maxaa la mudane Caaqil iyo xubno ka socda ururka warbaahinta Puntland. Saxaafadan hadda waxa way horteeda taagan qaybtooda waa wada soconay. Shir baan halkan noogu soo gabagaboobay aanu la yeelanay guddiga, annagoo ah bahda MAP iyo waxa weeye howlwadeennada, maxaa la yidhaahdaa, warfaafinta ama warbaahinta Puntland. Guddiga saaka waxaan ugu nimid inaanu, maxaa la yidhaahdaa, ka hog wareysano shaqada ay hayaan, marka horena uga mahad celino baaxadda iyo, maxaa la yidhahdaa, hawsha intay tiro la eg tahay, aanuna u sheegno in, maxaa la yidhahdaa, warbaahin ahaan haddaanu nahay mas-uuliyad ay naga saaran tahay dhegaha iyo indhaha Puntland, shacabkeedii aanu matalno. Guddiga aanu waxa weye ku bogaadino inay waxa weeye processkan hadda ay ku jiraan iyo kala saaridda iyo kala xulista ay ku jiraan inay Ilaahay uga baqaan oo, maxaa la yidhahdaa, si cadaalada dadkan, maxaa la yidhahdaa, loogu adeego oo loogu, maxaa la yidhahdaa, loo kala saaro. Guddiga waxaanu u sheegnay inaanu waxaa weeye haddii ay waddadii saxda ahayd oo loo doortay, loo magacaabay, lama dooran, loo magacaabay oo loo idmaday ay uga soo baxaan, inaanu taageero iyo hiil la garab taagannahay. Haddii processkaasi ay wax ka khaldamaan ama ay sidii loogu talagalay ay noqon weydaan, hadda anagu daawadayaal ka noqon mayno filinka haddii Rabbi idmo. Mas-uuliyad baa naga saaran, waanu ka soo baxaynaa, waanu sheegaynaa, fartaanu ku fiiqaynaa ciddii wax khalada iyo meesha, maxaa la yidhahdaa, wax ka khaldameen. Puntland waxaa la yidhahdaa 20 sane dowlad tahay. Saxaafadeedan waxaan rabnaa inaanu muujino inay tahay saxaafad mas-uuliyad si waxaa weeye ku dheehan tahay, iyadoo anshaxa dhowraysa iyo, maxaa la yidhaahdaa, madax bannaanideeda ay uga shaqayso Puntland, aynana farta ku fiiqi karto haddii wax khaldamaan, haddii wax saxmaanna ay bogaadinayso oo, maxaa la yidhahdaa, mar kasta taageero ay helayso, si waxaa weye wadajir looga shaqeeyo xasiloonida iyo, maxaa la yidhahdaa, horumarka Puntland. Hanaankaasina waxaa weeye doorashadaanina ay si wacan loogu dhacdo. Intaasoon keliya bay ahayd. Mar raba hadalka inaan badiyo, waxa weye guddoomiyahan kusoo wareejinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saxaafadda ku qabanaynaa waa hoolkii baarlamaanka oo ay ku shaqaynayeen guddiga khilaafaadka iyo ansixinta golaha baarlamaanka. Halkaas shir ayaanu ku yeelnay bahda saxaafadda dhammaanteed. Waxaanu ka wada hadlaynay runtii bacdama annaguna shaqo aanu hayno, bulshadu runtii masiirkii bulshadan reer Puntland, iyaguna ay saxaafaddu yihiin runtii shaqo xoog badan oo mug weyn ay u hayaan bulshada, ama midda aanu hayno ay door badan ku leeyihiin bulshada iyo guddigana kuwa u dhaxayo mar walba warbaahinta ku gaarsiiya meel kastoo ay joogaan ay iyaga yihiin. Ayaan waxaan isugu nimi runtii inaan ka wada hadalno qaabka aan ku wada shaqaynayno, shaqaduna ay ku tooseyso iyo doorka ay leeyihiin inay qaataan. Annaguna runtii shaqada naloo idmaday aan ummadda u hayno inaannu noqonno kuwa ka cadaalad sameeya. Runtii aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa runtii qolada saxaafadda wada shaqaynta aad iyo aad u qiimaha badan oo ay bulshadooda u hayaan, midday annaga nala garab taagan yihiin, oo runtii aad iyo aad baan ugaga mahad celinay mar laba koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Annaguna waxaan bulshada u sheegaynaa, sidaan in badanba hore ugu sheegnay, masiirkan naloo dhiibay nalama aha mid fudud, mid culus inuu yahay, bulshada Puntlandna ay nagu eeganayso, ay annaga noo jeedo waxa aanu soo saaro inuu noqdo wax bulshada khalkhalgeliya iyo wax bulshadu ay mahadiyaan. Waxaan Allah subxaana wa tacaala rajaynaynaa inuu nagu sugo sida xaqa ah, cadaaladda ah, ummadduna ku qancin karto, dowladna ay ugu dhismi karto. Iyagana waxaanu runtii mar walba u soo jeedinaynaa inay si saxa aanu wada shaqayno oo aan isla afgarannay maanta. Runtiina dee shaqadani waad ogeydeen qaybo badan bay leedahay, oo waxaan u malaynayaa feeskii koowaad wuxuu ahaa in aanu qabanno documentiskii xubnihii baarlamaanka beeluhu ay soo xuleen oo ka tiro badan intii Puntland ay ku shaqaynayso baarlamaankeedu ahaa 66da ahaa. Taas way noo soo dhammaatay, falilaahi alxamdu. Hadda waxaanu gelaynaa tii khilaafaadka iyo kala gurka. Iyaduna insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu quman oo ugu toosan inay noogu soo dhammaato. Waxaana laga sugaayay 66dii iyo wakhtigii sida caadadu ahayd lasoo dheji jiray oo 31-ka. Insha Allahu wada shaqayn wanaagsan.